Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Family. Maalinimo cusub. Waxaa idinkala soo hadleynaa magaalada Garoowe. Ciid wanaagsan. Haye, salaamaysaa. Adi magaca? Adna magaca? Maryamo Xuseen iyo Cabdisalaan Xuseen iyo Xanaan Xuseen. Anigana waa Faadimo Cabdi Maxamuud oo idinkala soo hadlaysa magaalada Garoowe. Ciid wanaagsan, waa idin salaameynaa, wax badanna waa idinka faa'iidnay. Cabdisalaan, ayaa salaamaysaa? Maamo Naciime iyo Maxamed iyo Micraaj, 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 Maryamo, Munawaro, Maymuun, inta waa salaameynaa, wax badan waa idinka faa'iidnay. Cabdisalaam, maxaa ka faa'iidinay? Haye, tarbiyadda caruur. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, channelka maxaan ka faa'iidnay idinkoo hadalka boobsiinayo?
Iyo sida ilmaha loo sheekeysto.
Haye, sida ilmaha loola sheekeysto.
Iyo sida cuntada loo qabo.
Cuntada loo kariyo, cuntada sida loo baro ilmaha. Haye, maxaa kaloo ka faa'iida, Maryan? Haye, waxyaalo badan aa idinka faa'iidna aan lasoo koobi karin. Dhaqaaq. Cabdisalaam wuxuu ku dhahay dhaqaaq aad dhaxashada ma iska daysay? Dhaqaaq aad dhaxashada. Asxaabteeda yaan nahay, waa idin salaameynaa. Ciid wanaagsan asxaabta ku xiran channelka Nala Dabaalo Family, idinka dhammaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magaceyga waa Naciima, waxaan deganahay dalka Finland. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore oo samiday Naciima iyo xaajigeeda Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Nala Dabaalo Family. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale channelkan waxaan ka faa'iido waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin, sida haddii ahaan lahayd dhaqaalahoo kale, haddii ahaan lahayd caruurta sida loola saaxiibo oo kale. Maasha Allah, walaashay Naciimo mar walba waan u duceeyaa, waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay. Maasha Allah, hambalyo hambalyo, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryam Xuseen Macalin, waxaan ku noolahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa idin salaamay Maamo Naciimo, Baaba Maxamed, Maryama, Munawara iyo Maymuun iyo Micraaj Jiriise. Dhammaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah. Halkan waxaa kaloo ka salaamayaa dhammaan walaalahey, hooyaday iyo aabahey. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa idin salaamay. 2 daqiiqayo ka badanay dhahda Naciime, aan iska soo gaabiya hadalka. Waxaa ka faa'iiday channelka Nala Dabaalo sida sambuuska oo u jaray Maxamed. Sambuuska markay saddex qayb aa u jaray kadib, macnaha aasimi jira, asiga hal xabo inta soo laabo meel ku calaameystay, kadib saasuu u jartay. Siduu u jartay aa ku qancay, maasha Allah. Iyo waxyaalo badan, maasha Allah. Ilaah idin barakeeye. Si fiican ayaan idinla socdaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Khadro waaye, waxaan joogaa Bilqiya. Waxaan salaamayaa, farxadda ciidda la qeybsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta inta ay joogto, family, friends, asxaab, dhammaan waxaan la qeybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kaleenta Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suban ha nagu gaarsiiyo. Ramadaanka aan soo soonnay Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo si khaas aan u salaamayaa Nala Dabaalo Family. Waxaan leeyahay maasha Allah, Nala Dabaalo Family, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxyaabo badanaa idinka faa'iidnay, maasha Allah. Hadalkan haddaa hadda dhaho maantayto waa kusoo koobayaa, hal iyo laba iyo saddex iyo lama dhihi karo. Waxaa waaye maasha Allah, waxyaabo badanaa idinka faa'iidnay. Naciima, dhiirigelintaada, adihi Maxamed iyo dhammaan ciyaalka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka aa noo haysiin aad ani ugu faraxsanahay, khaasatan waa waxyaabo aan u baahnayn. Maxay ahayto Maxamed, waxaan leeyahay maasha Allah, halkaaga kasii wad. Maxamed waa aabo fiican.
Wuxuu caawiyaa qoyskiisa iyo ciyaalkiisa. Waan ugu mahad celinayaa sida fiican oo quruxda badan uu qoyska u caawiyo markaseento. Naciim, adigana maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaa waqtigaaga adina aa waqti naga siisid, talooyin aana siisid, maxay ahayd, waxyaabo badan aa noo qabatid. Horta aniga khaasatan waxyaabo badanaa horta idinka faa'iiday intii aan ku jiray barnaamijka Nala Dabaalo iyo Dhaqaaqa Dhaxashida labada. Waxyaabo badanaan ka faa'iiday. Hadday noqoto xagga, maxay ahayto, jikada fiiri intaada bixin, suuqa aadin, waxa kaa dhiman qor, waxa ku yaala fiiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa horta waa wax aada loogu farxo. Waxyaabo badan awal guriga noo yaalay aan wallahi anis khaasatan guriga ii yaala iska soo gedi jir, iska soo gedi jir, laakiin hadda waxaan maya, jikada fiiri, maxaa go'ay, maxaa yaalo, dhaqaalaha la soco. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aan idin salaamaya. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay walaashay Naciimo iyo Maxamed iyo familkeeda Ila Dabaalo Family. Aada iyo aadaan u fiicannahay, adinkana aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Kheyr Allah ina siiyo. Maalin kasta intaan kala maqnay niyadda ina ku hay inaan kusoo waco walaashay. Wax badan oo adi lagaa faa-iidayo oomanahaa jira. Marka insha Allah waa ina soo wici doonaa. Marka hadda iid wanaagsan, iid wamaarag. Fiidiyowga tir soo duuba, aan bal inaan ka qayb noqdo, duubidana iskuma fiicni. Marka walaashay Naciimo iyo wadaadka waa ina wada salaamay, caruurtayda gidigeed waa ina salaamay. Iid wanaagsan, iidana waa inoogu hambalyeyn hambalyo. Ilaahay hanagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad fiican. Marka intaa usoo noqdo, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo muslimiinta. Iid wamaarak, iid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo walaalahay oo jooga wadankii. Ilaahay iidda iideeda hanagu gaarsiiya cimri dheer iyo cabaadad suuban. Bahda family, bahda barakeysan ee La Dabaala Family, wax badanaan ka faa-iiday. Walaalkey wuxuu sameeyey baastada iyo bariiska iyo wax badan oo isku dayaa jira, waxyaabo badan.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Naciimo Xuseen Kuure. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Ila Dabaale Family. Ayagana waxaan leeyahay iid wanaagsan. Si qaas waxaan halkan ugu salaamaya, anigoo ka faa-iideysanayo fursadan, dhammaan asxaabteyda, familkeyga oo kala joogo dal iyo dibad. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Anigoo u mahad celinayo Ila Dabaale Family fursaday isiiyeen, waxaan leeyahay horumar wacan ayaa idin rajeynayaa. Waxaa tihiin qoysku dayasho mudan. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee ula wadaagteen asxaabtiina. Anigoo ka mid ah asxaabta Ila Dabaalo Family, waxaan leeyahay horumar wacan ayaa idin rajeynayaa, guul ayaa idin rajeynayaa. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleeqa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba asxaabta ku xiran kanaalka Nala Dabaalo Family iyo Nala Dabaalo Family. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waa kalaal run ahaantii tusaale mudan, mana qiyaasi karo waxa ugu horeeya cilmiga dhaqaaluhu iyo waxyaabaha ka faa'iiday. Aad iyo aad baad umahadsantiin idinkuna. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaanba faamiligeyga, walaalahayga, dhammaanba faamiligeyga, sawjkayga iyo ummadda muslimiinta oo dhan ee magacayga muuqayga mataqaano. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kanaalka Nala Dabaalo Family aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Run ahaantii tusaale ayaad u tihiin, maxay tale, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeedba. Maasha Allah, alla yaa Ciise, Allah idin barakeeyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahay La Dabaalo Family, waxaad tihiin dad aad iyo aad iyo aad ku dayasho leh, ku mudasho leh. Ilaahay haydin nooleeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Hore u socda idinka iyo faamilkiisa wanaagsan. Waxaad ila hadlaysaa Nimco Maxamed oo kala hadlaysa dalka Sacuudi Carabiya, anigoo jooga shaqadii, waqtigii afurkii wax yar inooga dhiman yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qadra Jaamac Igaal oo ku nool Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda barakeysan ee Ila Dabaala Family, walaashay Niciimo iyo Maxamed, walaalkay Maxamed iyo ilmaheena. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr Allah ina siiyo. Wax badana ina ka faa-iidnay, sidii raashinka walaalkay sida fududu u karinayo oo aad moodid inuu annagana barayo sida oo maaragtay dadkeenan qurbaha ku nool oo iska daalan oo ilmaha haysta. Marka wax badana ina ka faa-iidnay, wax badanna sida yarow isugu darayo oo fudud aadaan uga faa-iidnay. Marka intaas ka tago, waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkeyga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo adeerada iyo intay dhaleen. Aada iyo aad baan u salaamayaa oo ku nool wadankeena Soomaaliya, degmada Caawda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qadra Jaamac oo ku nool Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa channelka bahda barakeysan ee Ila Dabaala Family, walaashay Niciimo iyo walaalkay Maxamed iyo ilmaheena, ilmahayga. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badanna waa idinka faa-iidnay, wax badanna waa rajeynaya inaan idinka faa-iido. Niyadda ina ku hayaa ilaa iyo markii aan ina bartay. Waxaan iniisoo dirayaa hambalyada iidda, iid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, iid mubaarag, iid wanaagsan. Ilaahay iidda iideeda cimri dheer, cibaado suuban hanugu gaarsiiyo. Waxaan kaloo iidda u dirayaa hambalyadeeda waaridkay, hooyaday macaan iyo aabbahay iyo walaalahay iyo intii maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Magacayga waa Xaliimo Xasan Axmed, ku nool dalka Finland, magaalada Turku. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan kale salaamayaa faamiliga quruxda badan leh, Nala Dabaale Family. Waan idin salaamayaa adinkii caruurtiina dhammaantiin, Allah idin xifdiyo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan ee ku nool Nairobi, dalka Kenya. Hooyo macaan, waan ku salaamay, hooyo Khadiijo. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhan oo ku nool magaalada Muqdisho, oo ugu weyn yahay Axmed Nuur Xasan Geedi, Micey Xasan, Deeqo, Fahme Xasan, kulli faamili reer Xasan Geedi meel kasta ay ku nool yihiin waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xaajigayga Cabdinaasir Cilmi, Cabdinaasir Cumar Cilmi iyo caruurteyda waan salaamayaa dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.